Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey heshiiska Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale Ukraine. Qodobo 19 ah oo ilaa iyo hadda layskula raacsan yahay iyo qodobada kale oo harsan oo iyagana diiradda saaran ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Qaraxyo ayaa ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaanna ay ku dhaawacmeen laba caruur oo ka mid ah kuwa Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa markii kugu horreysay ee halka aad nagu soo biirto inaad saaxiibadaada nala sii wadaagto, qaybta hoose ee faladan aragtida nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal dhinaca Lubnaan iyo sidoo kale Israel oo ishaysta, oo iyagana xilligan duqeymo xoogan ayaa socda koonfurta dhinaca waddankaasi Lubnaan. Waxaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan qaraxyo iyo dagaallo weliba toos ah oo Israel ay halkaasi ka geysanayso. Duqeymaha meelaha ay ka dhaceen dhowr goobood ayaa ku jirta koonfurta Israel ama baaniraada Lubnaan. Waxaa sidoo kale la sheegaya oo wakaaladda wararka ee qaranka ee Lubnaan ay sheegaysaa meel lagu magacaabo Kilometer 9 oo ku taalla gudaha waddankaasi in la duqeeyey, gaar ahaan tuulooyinka u dhexeeya ama tuulooyinka lagu kala magacaabo Airatown iyo sidoo kale Bilda oo ka mid ah laba tuulo. Waxaana la sheegayaa in duqeyn diyaaradeed oo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddankaasi Israel. Sidoo kale waxaa jira in halkaas ay waa ku dhinteen boqolaal qof oo ka mid ah kuwa Lubnaaniyiin ah, gaar ahaan xoogaga ka dagaalamaya gudaha waddankaasi, iyadoo dhinaca kale ay jiraan saaxiibayaal qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya inta u dhexaysa tuulooyinkaas oo hadda lasoo warinayo inay yihiin kuwa xaaladooda ay aada u cakiran tahay. Israelna ay bilaabtay duqeynta meelaha fogfog inay ka rido, sidoo kalena halkaas ay ku bartilmaameedsato kooxaha ka dagaalamaya gudaha waddanka Lubnaan. Aynu markan eegno dhinaca iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Ruushka gordhoweyd war qoraal ah oo uu soo saaray ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan dhowr diyaaradood oo la sheegay in ay duqeymo doonayeen inay amaba duqeeyaan dhinaca Moscow. Waxaa wararka aan helayno hadda ay sheegayaan in ku dhowaad 10 diyaaradood oo kuwa droniska ah oo dhinaca sidoo kale Ukraine laga leeyahay ay soo rideen droniska waddankaasi Ruushka. Waxaa la tilmaamay oo wasaaradda difaaca war qoraal ah oo ay soo saartay ay ku sheegtay in dhammaan droniskana ay kusii jihaysnaayeen dhinaca Moscow, taasi oo ugu dambeyn laga daba tegey, oo hadda waxaa la sheegayaa in tobankoodiiba dhulka la dhigay oo ilaa iyo hadda aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay droniskaas ay soo dirtay, weliba drones ay ku jiraan qaarkood kuwa madaxyada waaweyn qaada oo la doonayay in lagu difaaco amaba lagu duqeeyo dhinaca Moscow. Waxaa weli doodeedu ay socotaa, gaar ahaan magaalada Geneva ka socda dood adag oo ku saabsan 28 qodob oo Maraykanku uu garwadaan ka yahay, sidoo kalena uu isaga wado, oo la doonayo in lagu xakameeyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobadan 28-ka ah waxaa kol hore soo diyaariyey Maraykanka, gaar ahaanna waxaa soo bandhigay madaxweyne Trump, walow markii dambe Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku tilmaamay in arrintan amaba qodobadan ay u daneynayaan Ruushka. Sidaasi awgeedna dib u eegis ayaa mar kale lagu sameeyey qodobada qaar, wax kabedel ayaa lagu sameeyey oo qodobada qaar waxaa lagu daray waxyaabo wax, halka kuwa kalena waxyaabo kale laga reebay. Taa beddelkeed waxaa Maraykanka qodobadaasi uu horgeeyey dhammaan markaasi matalayaasha wadamada Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanka oo weliba saddex geesooda, waxaana la geeyey magaalada Geneva, halkaas oo uu ka socdo shir looga hadlayo arrimaha joojinta dagaalkan Ruushka uu ku qaaday gudaha waddanka Ukraine. Qodobo ilaa iyo gaaraya 19 qodob ayaa ilaa iyo hadda lasoo wariyey in laysku fahmay oo xilligan la filayo in ay dhinacyadan wada saxiixaan si looga gudbo dagaalkan Ruushka uu ku qaaday Ukraine, sidoo kalena ilaa iyo hadda uu sii soconayo xaaladiisu aanan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, laakiin wax ka badan sanad ayuu soconayaa. Qodobada qaar ee horumarka laga gaaray waxaa ka mid ah amaba ay gaarayaan ilaa iyo 19 qodob, halka warar hadda soo dhacay ay sheegayaan in ilaa iyo 20 qodob ay yihiin kuwaas oo gebi ahaantoodba looga dooday amaba lagu xakameynayo dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale warar aan hadda helayno ay sheegayaan in sidoo kale Israel ay sii wado in duqeymuhu koonfurta Lubnaan ay halkeedii kasii wadaan oo aanay kala joogsi lahayn duqeymaha. Aynu kusii soconno qodobada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine iyo Maraykanka. Waxaa jira dhowr dhinacyo oo iyagana isku haysta qodobadan qaarkood. Ruushku waxaa la doonayaa in uu guud ahaanba ka tanaasulo waxyaabaha hadda dagaalka sababay iyo guud ahaanba meelaha uu qabsaday qeybtood uu ka baxo, halka meelaha kalena uu kusii sugnaado oo loo madax baneeyo.
Waxyaabaha kale ee Ukraine sida weyn ay uga dagaalamayso waxaa ka mid ah in gobolladii Ruushka uu qabsaday qaybtood ay sii haystaan oo ay kusii sugnaadaan, halka kuwa kale ee aysan weliba qabsan looga digayo in ay kusii socdaan oo weliba ay qabsadaan, maadaama Ukraine ay doonayso in qodobada qaar loo madax banneeyo iyadu, gaar ahaan madax bannaanida dhuleed iyo midda dowle ama midnimada dadeed ee Ukraine in guud ahaanba la madax banneeyo oo aanan wax heshiis ah laga gelin ama gorgortan laga gelin. Maraykanka taa beddelkeed waxa uu doonayaa in meelaha hadda Ruushka uu haysto guud ahaanba loo banneeyo amaba loo madax banneeyo si uu isagu usii maamulo. Meelo kale ayaa jira oo Maraykanku uu doonayo inuu Ruushka u gacangeliyo oo uu iskiisa u maamulo, taas oo Ukraine ay walaac xoogan ka muujinayso. Ilaa iyo haddana aysan jirin qodobo rasmi ah oo laysku raacay oo baneynaya in arrintaas markaasi si ay caadi ah u dhacdo, oo marba mar kasii dambeysa warar ayaa iska soo daba dhacaya oo ku aadan arrintaas iyo heshiiska iyo halka uu marayo. Aynu markaan eegno, ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah oo weliba caruur ah ayaa ku dhaawacmay tuulo lagu magacaabo ama xaafad lagu magacaabo Tufaax oo ku taalla ama mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla waa marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in halkaas madaxyadii horay xasuuqa ugu geysteen ciidamada Israel oo halkaas ku dhacay oo aanan weli qarxin, ugu dambeyn maanta lagu qarxiyey xaafadaas lagu magacaabo Altufa oo ka mid ah xaafadaha ku yaala marinka Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu ku dhaawacmeen ku dhowaad laba caruur ah oo ka mid ahaa caruurta halkaasi ku sugnayd, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha marinkaasi Gaza, iyadoona marba marka kasii dambeysa, saaxiibayaal, wararka imaanaya ay sheegayaan ama tilmaamayaan in wax walba ay iska bedeli karaan heshiiskan 19-ka qodob ee hadda la meelmariyey ee weliba u dhexeeya Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale Ukraine, oo lagu doonayo in lagu xakameeyo dagaalka Ruushka uu ku qaaday gudaha waddanka Ukraine sanadkii hore ee 2024-kii amaba 23-ka dhireed. Ilaa haddana waa uu soconaya. Ruushka maalinba maalinta ka dambeysa weerar ayuu qaadaya, halka Ukraine aysan ka yaraysan oo iyadana dhowr diyaaradood oo caawa ay soo dirtay ugu dambeyn halkaasi lagu soo riday oo 10 diyaaradood ah. Wasaaradda difaaca waddankaasi Ruushka ayaa sheegtay in ujeedada ugu weyn ee 10-kan diyaaradood ee loola damacsanay ay ahayd in lagu duqeeyo Moscow, laakiin ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen oo qaarkood ay soo rideen, halka kuwa kalena ay hawada ku qarxiyeen. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto. Halkan ayaad kala socon doontaan wararka degdega ah ee caalamka, sidoo kalena wararka Soomaalida kuwa ugu waaweynna waan idinkugu soo dari doonaa, waa haddii ay suuragal noqoto.